Waxyaabahan aadka ula cajabay waxaa ka mid ah, maalin baa Cabdilaahi Xaaji iyo Dalmar iyo iyadoo laga warramayo af Soomaaliga iyo waa kan iyo Cabdilaahi Xaaji wuxuu yidhi, erayadii nagu adkaaday tarjamkeeda waxaa ka mid ahaa erayga violence, buu yidhi, alcunf. Waxaanu af Soomaaliga ku odhan lahay. Dalmarkani ag fadhiya baa wuxuu yidhi, buu yidhi, gacanka hadal aan idhaahno. Erey gacanka hadal la yidhaha af Soomaaliga kuma jirin, laakiin Dalmar baa soo kordhiyey. Dalmar baa wuxuu keenay gacanka hadal in la yidhaahdo oo loo adeegsado cunfiga. Idan warbaahintii hore Soomaaliyeed waxay isku dayday luqada Soomaaliyeed in luqa cilmiya ka dhigto, oo ah waxay saxaafaddu erey isticmaasho oo dhan inay u tarjumaan af Soomaali qofka Soomaaliyeed uu si fudud u fahmi karayo. Idan way ballaadhiyeen luqadii Soomaaliyeed. Qaybta saddexaad ee aan u haysta inay af Soomaaliga ballaadhiyeen waa macallimiintii Soomaaliyeed ee tarjamay iskuulladii Soomaaliyeed wixii lagu dhiganayay. Markii af Soomaaliga la qoray oo dowladdii Siyaad Barre ay qortay, waxaa la go'aansaday in dugsi hoose ilaa iyo dhexe af Soomaali uu noqdo waxbarashadu dhammaanteed. Waxaa lagu tarjumay af Soomaali syllabuskii yaallay oo dhan. Macallimiintaa tarjamadaa samaysay, tarjama raaqiya, waxay sameeyeen tarjumaad aad u sarraysa, aad u xiiso badan. Iyana luqadii Soomaaliyeed way ballaadhiyeen, waayo waxay ku soo kordhiyeen intaasoo af. Marka la yidhaha circuit waa mareeg. Mareegtu qool iyo mareegda xoolaha lagu xidhan jiray, maqasha marka la lisayo idaha meesha lagaga xidho ayaa mareegtu ahayd, qoolashuna ka yarar. Markay yidhahdeen circuitiska mareeg iyo qoolal ay keenaan, waxa ay sheegaysaa waa qoolka ereygii la odhan jiro macno kale la huuyey. That means af Soomaaligii baa la ballaadhay. Waxaan uga jeedaa inaan idin tusiyo af cilmiya ma jiro. Af Ingiriisiguna kama cilmi badna afafka kale, laakiin afku marka dadkiisu ay intay isticmaalaan cilmiga geliyaan ee wax ku dhigaan ee iyagu aqoon yeeshaan ayuu afkuna kobcaa. Sidaa awgeed ma jirto ummad tidhi keen wuu ka yaryahay cilmiga aan ka kala qaadana. Af Jabaanis xaggee lagaga hadlaa? Jabaan unde, ma meel kaloo dunida lagaga hadlaad garanaysaa? Laakiin af Jabaanisku cilmiga dunida oo dhan maanta wuu sidaa, bale way hoggaaminayaan, waayo dadkoodii baa go'aansaday inay afkooda ku qoraan maxay aqoontooda. Saa daraaddeed baa waxaynu leenahay 500 ee jaamacadood ee dunida ugu sarraysa oo 35 dowladood ku taalla ayay waxay leeyihiin dhammaantood waxay wax ku dhigaan afkooday ku dhigaan. Haddaba af cilmiyi ma jiro. Dadka barh baa u haysta haddaynu Ingiriisiga iyo Finishka baranay inuu cilmi bartay ninku, af Soomaaligu se inuu yahay wax dee odayaal reer miyi oo xaggaa degani gala raaca ay ku hadlaan. Sida awgeed ciddii awoodi kari weyda inay afkeeda wax ku dhigto, dhaqankeeda ku gudbiso, dhasheeda ku tababarto, cid kale u awoodda inay afafkooda wax u dhigaan, dhaqankooda beddelaan, dadkooda tababaraan, Soomaalida qalbigeeda caddeeyaan. Innagu waxaynu rabnaa innagoo diirka ka madow inaynu maxay xaggee ka caddaanno. Wuxuu yidhi: isma doorin gaalkan diriyo daarta kii koray dusha midabka digilka. Aduu wuxuu leeyahay uun muuqaalka sare Soomaalaad mooddaa, misna laguma diirsaday, qalbigu waa dirkii Kaarale, buu yidhi. Kaaralku waa gaalkii ugu dambeeyey Ingiriis ee meesha ka tegaa. Dad badanoo innaga inaga mida baad mooddaa inuu yahay qalbigu dirkii Kaaral inuu yahay, kiisana ka sii cararaya, ku kalena ku cararaya. Haddaba waxay leenahay af inuu noolaado, afafku way dhintaan. Bale United Nationku waxay leeyihiin 3 jiil gudahood waxaa laga baqayaa nus ka mida afafka dunidu inay dhintaan. Maca daalik waxay leeyihiin afafka nool maanta 96% oo ka mid ah 4% of the population of the world baa ku hadla. 96% languageska maanta dunida yaalla, luqaadka maanta yaalla, 4% baa ku hadla. Luqaadku way dhimanayaan iminka, way sii dhimanayaan, qolaa luqaadkoodu sii faafaysa. Laakiin innagu innagaaba rabna inaynu aasno intaan cid kaleba inoogu iman, inaynu hore u dhinsiinno, uu hore u dhinto, uu hore meesha uga baxo, innagaa dadaalkeeda ku jira. Haddaba waxaan leenahay haddii la rabo in af noolaado oo aanu dhimanin, Shayga koowaadee loo baahan yahy waxa weeya inuu afku agteenna qiimo ku yeesho, inaynu fahamno afku inuu qiimo leeyahay, inuu yahay hiddahaagii, dhaqankaagii sido, diintaadii sido, aragtidaada sido, waxaad ku faanaysa oo dhan sido, baadisooc iyo sumad uu kuu yahay, waxa lagugu garta uu yahay, inaad afka u garato. Haddaan sidaa u fahmo, waxay noqonaysaa inaan ku dadaalayo inaanu afkaygu lumin. Dadyowgii afkooda ku dadaalay, tusaale aan idin siiyo. Yuhuud dunida dacalladeeday ku noolaayeen iyagoo minority groups. Kadib dhul bay boobeenoo qaateen, laakiin iyagoo shataat oo dunida ka yimi bay waxay go'aansadeen afkoodii dhowr kunoo sannadood dadba ugu dambaysay ee dunida meel lagaga hadlaaba aanu jirin inay dib u nooleeyaan. Intay nooleeyeen bay ka dhigeen af cilmiyo ilaa jaamacad lagaga baxo, af dowlad lagu maamulo, dowlad ku socoto, af khubarada dunidu ay cilmi baadhis ku soo saaraanoo wax cusub lagu qoro, af ka mid ah afafka maanta technologyga uu ku qoran yahay. Laakiin yaa ka dhigay? Dadkii lahaabaa ka dhigay. 5 milyan oo dadoo meel deggan ayaa afkoodii intay god ka soo saareen geeyey stage ah in PhD degrees lagu sameeyo, oo ayi fannin aad u baahato aad ku qorayso, oo luqo dowlad iyo raadiyo iyo TV iyo shaneemo iyo wax waliba uu ku hadasho uu noqdo. Idan afku waxay yidhahdaan afafka dunidu saddex qaybood bay u qaybiyaan. Waxay dhahdaan luqa munqarida, waa afafka dhimanaya, luqo dabar go'day, iyo mid muta'aakila bay dhahdaan, mid imika sii googo'aysa, iyo mid muxtadara, geeridu saaran tahay. Innaga teennu muta'aakilkii bay hadda ku jirtaa, way sii cunmaysaa, way sii beddelmaysaa. Haddaba ayuha alaxiba, 19-ka dowladood bay yidhahdaanee maanta dunida technologygooda hoggaamiya, 19-kuba afkooday ku hoggaamiyaan bay yidhahdaan. Waa 19th country, the most industrialized country in the world ah. 19-ka waddan bay yidhaahdaan ee industry iyo technology iyo taqaniyo maanta dunida ku hoggaamiya, 19-kuba afkooday wax ku dhigaan baa la yidhaahdaa. Buxuusta cilmigaana luqaadkoodaa lagu sameeya. Sida awgeed waxaynu u baahan nahay inaynu dib u noqonno. Caalam lugawiyaat, laba caalim oo baaxithoo luqada dadka linguisticska baadha, Lambert iyo Bill la yidhaahdo, ayaa Canada, Montreal ayay ku sameeyeen baadhitaan. Majmuuca min alatfaal bay sameeyeen, 10 jira ah, group ay laba luqo wada yaqaaniin, Faransiiska iyo Ingiriisiga, groupna ay hal luqo un wax ku bartaan, hal luqo quray wax ku bartaan. Dabeetana waxay dhaheen nataa'ijtii ka soo baxday waxa weeyaan groupkii labada af wax ku baranayey ayaa tacliinta iyo fikirkaba waxay ka sarreeyaan bay leeyihin groupkii halka luqo wax lagu barayay. Baxfigooda waxay ku gebagabaynayaan inay muhim u tahay dadku afkiisa hooye inuu wax ku barto, ta kalena inay u ahaato maxay, luqo dheeraadoo uu bartay, laba luqo inuu yeesho. Haddaba afkii dadkiisu ilaalin waayaan wuu dhintaa. Intaa waxaan uga dan lahaa inaan marka hore idiin tilmaamo afku muxuu qiime inoo leeyahay. Waayo afka carruurta baraya, afka carruurta baraya haddaan idin idhaahdo, asaydan rumaysnaynba inuu qiimo leeyahay, wax macno samaynaya inuu yahay aydan rumaysnayn, dee bari maysaan. Hadduu lumana waxa u aragtaan iska daa, waa wax badan maahe, hooyaday baa sariirta taalla hadduu yidhaahdo, waa iska af Soomaaliyana u aragtaan say loox tahay meel la dhigay. Afku waxaynu leenahay haddaba waa nicmadaasi keensanaysa wixii iga guuxayay caaw maanta way hor fadhidaan. Wax badanoo iga guuxaya dareenkayga waxaan idinku soo gudbiyey ee dadka kale uga imi waa xidhiidhka inaga dhexeeya luqeed. Waxaan caawa maantaba idiin hor fadhiya waa xidhiidhka afa inaga dhexeeyaba wuxuu keensaday wixii madaxayga ka guuxayey ama kombyuutarkayga yar ku dhex jiray inaan isku dayo inaan soo guuriyo oo idin soo gaadhsiiyo.
Afku